Waxaa xafiiskiisa si rasmiha ula wareegay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka, Aadan Barre Ducaale. Eugene Wamalwa ayaa xilka ku wareejiyey. Aadan Barre Ducaale oo warbaahinta kula hadlay daarta wasaaradda gaashaandhigga waddanka ee Ulinzi House ee magaalada Nairobi ayaa u mahadceliyey ciidamada difaaca dalka sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Waxa uu qiray shaqada wanaagsan ee uu qabtay Eugene Wamalwa, isagoo sheegay in uu halkaasi ka sii wadi doono. Master Ducaale ayaa ballan qaaday in uu xoojin doono arrimaha ciidamada difaaca ee dalka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Aadan Barre Ducaale uu iska casilay kursiga deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township ee uu muddo badan shacabka halkaasi ku matelayay golaha qaran ee xeerdejinta. Waxaa sidoo kale xilkeeda la wareegtay wasiirka caafimaadka Suusan ayaa u mahad celisay mas-uulkii ka horreeyey Mutahi Kagwe. Waxa ay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay shaqada weyn ee uu qabtay wasiirkii ka horreeyey iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Master Susan ayaa intaasi ku dartay in ay rajaynayso in ay samayso waxyaabo badan oo waaweyn oo muhiim ah. Waxa ay ku boorisay shaqaalaha wasaaradda in ay naftooda u huraan bixinta adeeg tayo leh si loo xaqiijiyo in dadka Kenyaanka ay helaan daryeel wanaagsan. Suusan ayaa dhanka kale u mahad celisay madaxweynaha dalka Doctor William Ruto fursadda uu siiyey in ay ugu adeegto dadka Kenyaanka ah. Waxaa sidoo kale xafiiskiisa la wareegay Simom oo uu hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka u magacaabay wasiirka iskaashatada iyo horumarinta ganacsiyada yaryar.